Final, final, final loo maraa sugaya one minute. Dadka codka nadiifka ahayow iisoo tuura. Daaysi codka nadiifa. Soo ushidaaya qaldaneyd sadaqniike.
Bolobele markay dhahaan Xasan aan dhahaa magaciisa la socdayaa.
Anoo caaytoyna foontiisa kala hadlaa. Ninkaasu shaloo dhan wuxuu ugu haystay Xasan Xareema bartaa u dekarooday. Dhageyso. Hadalka dhameeyo, adna waa dhegeysanaysi. Adinka halkan markaa joogteen, anigu ninka bal Xasan Xareema ama Saleebaan ha noqoto ama adinka dhamaan ama Gaalid ha noqoto ama adiga ha noqotee, aniga anoo TikTok joogin oo sadaqadii furanta
Waa u doonaa jimcada.
Oo aan sadaqadaydii aan gagaraacday maalinta waa dhii kartaa. Aniga ma cid kastoo Soomaaliya baangada igu raadsanaysa caaw jaanis igu shubaa xagaysanaysa inima muuqatay. Waxaa kuu muuqda xabadii ilaaha maalin 300 way ka seexanaada wadnaaka koolin jeenaysu qaatay marka anigu arag waxaa Saleebaan u qabtay, waxaa u dhiiqaysanay, waxaa u tukanoobaya intaba nina u jeeda male. Nin walba wuxuu taagan yahay aniga ninka aniga xamarowa caan waaye, dadka dhanaa yaqaana, lacagtayga waa iga dhamaatay. Fuck you talking about? War shalay Saleebaan muxuu ahaa? Maantase muxuu yahay? Niman laga baqayo oo la taagan yahay Saleebaan ugu soo hadal qaadanina kii balaaya noo soo fariisanaya habaarnaa laleeyahay way shalana waxay Cabdilatiif looga hadlay iyo Daacandho oo libaxi guranayay oo daqiiqad gudaheed $10,000 loo dirayay. Maanta mana naagahooda caynayay, anoo naagtaa macay, ehelkaaga cay, kii dadku iniga amaanaya. In adinkoo reer ah oo afar nin oo ilmaadeer ah intay shirta shirteen aa ku shirtiin ninkaan aan isaaq kusoo raana, maxaa ku keentay? Haddaadan gun ahayn lugaha ka qabanno. Isaaq wacay maxaa noo galay annaga? Aniga adiga dhiiga isu kaya galay, isaaq xaa idii galay? Waa siyaasadda kaala dhexaysa xilta aduma xildhibaana qabiila meesha ku dooranayne dadaan caayayne ku heshiina dad cayne oo dad iska dhicino qabiilkeena halkaas aan kulana dheerayne in aniga lagu hayo ku dhigtiin oo tiraadiin isaaqow caayo ninkaan ilaahay hadda kahor noo diray aan lugaha ku dhegno ku keentay. Anu magac galgisa cunida kala ogi oo weliba adiga xamanaya oo halka igu shiraya aan kugu dhexeyn, maxaa ku keentay? Kuwa hadalka noocaasa maxaa kaa keenay? Dad midgaan ahayn kuu soo haray midda ah anigu dantayda oo shaqsiyadeed meeshaan kama samaysanin. I waste my time reality markaan kala hadlo waste waqtigaygaan ku lumiyey. Adinku sidaa Maraykan u joogtiin u joogtiin, adinku waqtigiina adinku u shaqaysanaya shaqadii aan ka aaminsanaa oo aniga lagu haystoo leh sidaan lugaha u qabanay hebel soomaysan arag. What the fuck you talking about? Aniga ma guryaha ka dhisanaya meeshaan dembiya xabs.
Garyaqaan meeshaan uu ka hadlaa waxay tahay dagaalka marka uu galay waa ogsoneeday generaalow, waxaa laga joojiyey gifter dhinaa laga joojiyey inaan loo dirin. WhatsApp group ay koreen dhalinyaradii giftarada reer Xaaji Saleebaan, waxay joojiyeen gifter dhanba inaan loo dirin. Garyaqaan markan waxaan uu ka hadlayo uu leeyahay xaniya ay qabateen waxay tahay macnaha dagaalo badan ayaa looga soo baxay oo waxyaabo badan ayaa looga soo baxay. War codkan waa dheer yahay, anigana waxaan haystaa 10 minutes shaqada iigu harsan. Ma fahmaysaa, general? Uu kala guuri lahaa garyaqaana markii micnaha laag wuxuu yiri garyaqaan, waxaa la yidhi garyaqaanoo annaga noo hogaansanow, annaga noo hogaansanow, amarka naga qaado, meeshaan kuu furno, meeshaan ku geyno, meeshaan gal ku dhahaan gal. Garyaqaan meeshaan codka uu leeyahay xataa war aniga caada qaata maahi, lacag uma shaqeynayo, qadiyada meeshaan u joogaa, qadiyad ayaan ka hadlaya. La leeyahay qadiyadaada was lacag soo ma rabtid, giftar anagana weydii, libaax anagana weydii, meesha lagu hogaamiyaa madaxdii cay lagu dhahaa qabiilka saan dhex dhanbo dhaaso oo uu diidan yahay arki doontiin.
Waagaasay ku daawan jireen.
Labada nin oo wax ka qabanaya.
Uu kala guuri lahaa garyaqaan.
Fahmi karaa waxay
Adee calaa xaal meeshaan waa laisku baabaashay, meeshaan waa laisku baabi'iyey. Waxaan ogaanay dad xasidahay ahaayeen, waxaan dad xasida.
Gabadhii oo ayaan Kaariye, gabadhii lacagta ka qabtay waa kaas, lambarkeediina waa
Guriceel ha dhuumanin, Guriceelow ha dhuudhuumanin, wax kasta bannaanka yimaadeen, ha dhuumanin brother. Marka dadkan dad ayaga isku xasid ah, ayaga isxasdayey, ayaga isdagaashan wey. Ummadday been ka sheegeen, hebel baa waxaa nagu sameeyey, hebel baa waxaa dad ayaga xun wey, dad isku wiirsanaya waay. Waa kana Gurceel, dad ayaga isku wiirsanaya waay. Gurceel, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum yaa Gurceel.
وعليكم السلام يا اخي دار.
Ka ballaarinaya, ka ballaarin horta Gurceel, ka ballaarin.
Maya.
Ka ballaaran.
Maya.
Codkan dhegeyso Gurceel, adaan kaa duubay.
Ka ballaaray ha yaxarka.
Social media odaga gowsawooyin mixnada ah.
Intuu joogo meel lagu fakanayo male, ma fahanteen?
Horta waxaa ogaanaysiin weligaa haddaa ay noqonayso ay isdhiiba ha noqon, xitaa ay micnal noqo. Waxaa ogaanaysiin waxa hadda qabiil halkan jooga ee dekanada ogeyn maalin kasta maalinta wax naysan naga noqdaan dan ay naga leeyihiin. Wallahi husa jirin oo billahi husa jirin tallah saddex beriyaa lagaa hadlaa. Wax xitaa ilmaha haddii tii rabbi ku timaado meeqa haliyaya dhiman ilmahoodiyaa ka warhaya. Wax ilmihii mataqaanaa ummadda Soomaali raadinayo Sayid Xasan dadkiis wax raadinaa ma aragteen? Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ma jirto. Waxa maanta guryaha Xamar laga fuqsaa raggi dagaalamay ee ayagoo hawiinnimo iyo habargirnimo iyo abgaalnimo difaacanaya ilmahooda Soomaali waxa jegadaha la fuqsanay. Waxaan waa been, waxaan waa been. Aniga maanta markii waa soo gebagabay hadalkii Malyuun Ciise Kudkud, waa soo gebagabay official. Nobody iga hadli karo ku dhaca ma jirto. Afaareyga dambe kama hadli karto, bidhi igama dhihi karto. Waxaana ku faraxsanahay goon Xamarowa xabsi ku jiro inay aroosayso. Hambalyadaha sii qaata Sakariya, billahi tawfiiq. Warka halkaasaa uga haray. Abdiriir, soo dhow.
Horta waa ku salaamaya ni horta aniga run ahaantii waxyaalaha dhacaya aad baan uga xumahay. Reerka reer Xaaji Saleymaan ahaa aad iyo aad dagaal dheer bay ku jireen, laakiin dagaalkoodii fashil buu kusoo dhammaadayba. Isma lahayn, kama fahmin. Way xirtay waa la dhahayay oo Milyuun raajada xirtay, haddana xabsigay ku aroosaysaa. See labadaas isma geli karaane? Ma waxay fahansiisa adigu?
Waxay ku aroosaysaa.
Dadka maxaa dhahday horta adigu hadda maxaa dhahday? Kusoo gabagabaysa arrinta in dhiiqaan oo xabsi ku jira ay aroosaysaa iyadu, macnaha xabsi bay ku ogaataa ka wadda wuxuu af Soomaali kale.
Fiiri, ma xiran yahay Mahad Xamarow? Haay, mas ma xirna?
Waa xiran yahay, haa.
Milyuunna jimco ah, beryo jimco ah Xamar loogu dhigaya aroos.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Sakariye wiilka adeer ku ahaa, Sakariye Kobciye aroosaya.
Sakariye Kobciye.
Yaa aroosaya.
Haye.
Intaasaa aniga marka uga hara sheekada.
Oo arrintaas waa cadda.
Wallaahi oo bilaahi oo talaan ku iri.
Sharaf dhimaanta Iyo horta arooskeeda iyo macnaha degriiqaan horta iskuma xirnaan umalayna.
Ya.
De gabadha horta gabar diyadda Saleebaan u diriraysa way ahayd, kin gadaal arrintan difaacan iyo dagaalkan iyo codadkan lasoo qarxiyey iyo balaayadan dhex fadhiisatay iyo wax reerka kala jebiyey iyo masiibadan goormay ku dhacda?
Dhegeyso.
Waaba yaabanahay.
Aa Daahiro, waa ku salaamayaa. Niyow, inanta Malyuun aad ku yeedhaan Malyuun Rajaa waa wax dhibaa jira? Ma waxbaa idinka dhexeeya inantaasi?
Wax naga dhexeyn.
Xaaskayga hore ahayd, ilmo ii haysaa.
Macday ilma ku haysaa?
Haa, waa xaaskayga hore. Markaa inaad ka dhamowde, please.
Ilmo ma dhalin weligeed?
No, way dhashay, hal ilmo ii haysaa.
Milyuun Raajaadi ilma ku haysaa?
Haa, magaceeda caadiga Malyuun.
Mujaayo xunka horeesha Isaaqaaniyo ka fogoniyo gabadha niyo. Xaggaa isku aragteen gabadha weliga? Adiga waxaa deganeed Ohio deganeed, iyadana waxay deganeed Seattle, Washington.
War waa xaaskayga hore, wallaahi been kuma sheegay. Aniga been baad igu taqaani, Daahir. Anigu waan yaabay mada markaan TikTok ku arkay.
Adduunyada war Gurceelow, maxaad ugu jirtaa? Ani qolka ay furna maxaa muud kugu jirtaa? Gurceelow, masaana nin Habar Giri ku tah wiilgadow.
Saddexaad ha sheego hadduu qabi jiray magaceeda saddexaad ha sheego.
Ninkaas wiilka duriyaa waa sheegaysaa, Daahir, maxay tahay waxaa ka sugaysa?
Ya.
Inuu shaatiga ma bedeshaa?
War ninka ka difaaca Muuse ahayn buu
Maya, anigu waxba ma sheegaya dee magaceeda dhabtaa iyo waxaanaad ka anigu waxba ma sheegaya. Waxaan leeyahay hadda hadday dhibaata jirto inaad daaya maan idin leeyahay, wax kale ma leeyahay. Inantu aniga waa xaaskayga hore, ilma yay haysaa, wallaahi inaan been idiin sheegayn. Marka hadday dhibaata jirto dee waxaa inanta Daahirun baa intaa anigu kala hadlayay, dadkiina kale lama hadli maayo. Isagaa lahaa hadday wax dhibaatayada dhex baran dee gabadhaan iyo madaxayga ku dhaafo, iska dhaafo. Marka asxaabaynu nahay 60 years iyo more than that is yaqaanaa. Dee marka iyaynaan xaggaas Milyon magaceeda dhabtaa inaan idin sheega ma rabo, inaa Ciise ku fuleen waa xaaskaygii hore. Markaa waxaynu odhan lahaa saaxiibayaal, waynu isku dhaafi jirnay. Iyo qof baa wuxuu isoo weydiinaya, wuxuu leeyahay yaa u taqaanaa maamada? Xataa waan wada hadli jirnay, Maama Nuura.
Car magaca hooyada Ya.
Farxiya waa walaasheed. Wallahi Nuura, Nuura wallahi la dhahaa. Farxiyana waa walaasheed. Beri baaban maqlaya adigu ka halkan kaga hadlaya. Markaa saaxiib ka dhamaada.
Laakiin hadduu wallaahi dhahay waa in la aaminaa. Hadduu wallaahi dhahay waa in la aaminaa.
Haa.
Daahirow, hadduu wallaahi ku dhaartay.
Bismillah. Waraa ninkan waa sheekala soo baxdaba yaa.
Oo Daahir Sakariya halkaa uga har gabadhaas maanta waxay noqotay marwo saasay.
Aniga ma ogtahay in oo aniga Salebaan waa gob, waa walaalahay wey. Saacad waa gob, Cayr waa gob, qabiilka ma hadlaay. Annaga dad waxaa jiray meeshaan aan ku xifaaltami jirnay oo xifaaltan uu naga dhexeeyey oo wax is dhihi jirnay, ayaguna aan walaalna oonan walaalnimada ka tegay. Aniga waxaan ku faraxsanahay oon Xamarow inuu xiran yahay, naagtii meelaha ka baqbaq lahaydna ay ku dul aroostay. Intaas anigu ku faraxsana. Mana haysta nin saaxiibkay guursaday oo guursanaya, mana haystaba. Warkeeda halkaas soo haray. Hadday midhi tirahdaan ma afka loo kaadina, qof la tuugaa meeshaan ma jirto. Ma fahamta?
Ma wax kalood weydiinaysaa jira, Daahirow?
Yah.
Ma wax kalead weydiinaysaa jira macnaha?
Hooyo Nuuro haddaad taqaano oo aad qaraabatihiin, Hooyo Nuuro ilmaha ay dhashay yay kala yihiin?
Saaxiib, Malyuun waxa ay ku hooyaa ilmo reer Jalaf ah, ma garatay? Waa haddaad i maqlayso. Reerkeeduna de waa Saleebaan oo Cabdikaaf. Markaa waxaad odhan lahaa, saaxiib, dee aniga codsigaa adigaa sidaada personally ku aan kaaga soo codsaday gabadhaa inaad madaxayga ku dhaafto.
May anoo ma haysto, mana haysto.
Haa, waa mahadsan tahay.
Anigu intaa ka badan ma dulqaadan karo. Dadka xunkaa Shaakir Ciise, horta Shaakir Ciise ii xir baata midgaan ah.
Aniga ma haysto, aniga ma haysto.
Wallahi wabillahi tallahi inuusan dhihi karin milyuun baa ilma ii dhashay, inuusan dhihi karin. Ii xirka isaaqaayo xunkaayo ciyaal abaarsaha ah. Gabadha waa u tuubaraysaa, adagana wax kuma dhalin, waana la ogyahay, waana la yaqaanaa. Gabadhaas waa gabar yar. Niyow, Shaakir Ciise ka fogow. Haddii midka xunkaa Gurceela oo oogay ah oo maanta wiil gada noqday oo shaarka u gashay, anaa shaarka bedelanaya. Fogow gabadha, niyow.
Saaxiib, inantu waa inan Soomaaliyeed oo walaasheena. Inantu aniga cunug bay ii haysaa, anigu inanta kuma
Hadday cunug ku haysa, halkaa kusoo fuushay oo tiraahda ilma ii dhashay, maxaa marka waa yahay?
Inanta dhaafa baan idin leeyahay dee. Inanta aad topiga ka dhigataan 10-ka cisho, caydan iyo waxaa kale meesha ma yaalaan. Anu nin weyn oo mas-uula baan ahay oo siyaasadda ku jira. Markaa anigu meesha waa yara adkaysan waayey baryahan, hadalkeedaa meesha soo socday. Markaa inta inanta faraha ka qaadaan anigu idin leeyahay waa intaasoo.
Ee topiga naa gudbiya, maxaa kaloo haysaan maanta? Maxaa kaloo haysaan? Maxaa kaloo la hayaa? Aan soo qabta sugtin. Iyo odayaa jira 70 jira oo yidhi jacayl aan la ooyayaa yidhi.
Niyow, waxaa gabar jacayl la ooyaysaa jira, Daahirow. Waayaan jacaylkii baaba soo waashayba. Dadka ma quraan saar dadkan jacaylka.
Ra'iis, hadal.
Daahira, waa ku salaamay, see tahay?
Kaabahay warka isii.
See tahay, Daahira, waa fiican tahay?
Ee maxaa iskaa bedelay?
Warkeen waa dhagdhag xaaladu iyo warka maxaa mii maqashid?
Waxaa ku maqla xaalkaa abosto maya.
Waa juuro juuro 100%.
Abtiliibaan iyo adiga goormeen waaye arooskiina?
Mar dhow baad naga ballaarinaysaa aniga Abtiliibaan halkan intaan noo soo qabatidaan ku dhahay.
Ma og tahay Abtiliibaan inuu ku farxa markaad tiri anigana Abtiliibaan ahay, adigana waxaa tahay Qalbi Kaaba, isku mid aan hal qof aan nahay markaad?
Wallaahi.
Wallahi farxa wuu ooy luuqa iga soo wac.
Halkaanaad naga ballaarinaysaa, maalin baad na soo saaraysaa, ma garat?
Adiga hadda ka hor waxaa ogahay waagi hore aabe niman badan kaa doonto oo marka dambe aad ka boodday. Ma ogoshahay markaa haddii lagu soo doonto inaad diidi karin?
Daahira, waxaas WhatsAppka ka wada hadlaynaa. WhatsAppka haddaa wax baa kaaga soo qor, maxaa iga soo jawaabi wey?
Waan ku fiirsaya.
Warka keen horta.
Qalbikaab waa lagu hayaa, meel u faka karti male.
Aniga ani Daahir waa saaxiibkay dee, layma haye.
Ani wallahi bila tala gabadha gabar fiican waa. Idinku dadka qofka ani waxbaan ka dhex arkaa mogti, idinku waxaa ka dhex aragtaa idinka inta Allah.
Haa, Abtiliibaan anigaa caddeeyey, anigaana hadda caddaynaya, mar kalena anigaa caddaynaya, mar kalena anigaa la taagan. Liibaan waa aniga, isagana waa adi, isaga waa labaan isku nahay, halaa isku nahay labadeena.
Haddii ifcal oo kusoo furo Abtiliibaan nin ku xigyo noqon karaa.
Hadda hore waan kuuga sheegay, soomaalga, Daahiro.
Daahir dee ma soo qabatay Abtiliibaan hoosuu joogaa marka heestiina ma ushidi. Maxay tahay? Hawshu waa isku dhamaatay.
Wallahi sheekada waa isku dhamaatay wallahi.
Abtiliibaan waa waxaas hala Daahir waa balaayo. Daahir inta caam baa daaye.
Maya, oday waxaa u coyaa oo jiro oday jiro oo gabar yar jeclaaday.
Wallahi billahi tallahi waraa waa Qof codkar uu helay Abtiliibaan. Bismillah. Landheera ah.
Waxaaba ka daran lacag, naag lacag la wey.
War aniga shilin ma haysta, shiid baan ahay, inaa iga ballaarisid baan rabaaba.
Abtiliibaan iyo Shiid bis arkayaan.
Waay, sabab say isku arkaynin?
Abtiliibaan iyo Shiid oo kala dhammaaday. Waree Abtiliibaan xal uu shaqaysanaya wahabi u ahay.
Waraa horta ayada xagee joogtaa? Qalbikaaba ayada xagee joogtaa labadooda?
Aniga isaga isku meel baan joognaa, aniga Abtiliibaan.
Se maxaa sheegaysaa labadiina meel qabow baa joogtaan, layn qabow ku jirtaan. Waraa Ilaahay wuxuu isku aadiyey wey ka war.
Haa, aniga Abtiliibaan isku meel baan degannahay, maasha Allah. Wax yar buu ii jiraa, saacaduu ii jiraa. Mar dhow aniga Abtiliibaan oo hal teleefon kasoo hadlayna ay Daahir oo ku tusi rabaa.
Daahiro bal waa
Maalmo ii qabo, maalmo.
Abtiliibaan wac wac.
Yaa.
Wallahi billahi caawa maanta guul baa soo hoyatay.
War gabadhi markay Abtiliibaan jeclaatay qosol ma istaagaysa, qosol ma jiraysa.
War Daahiro, weligee waan qosli jiray, imaadan aqoonin anigu qof farxadda u dhalatay baan ahay, soo ma ogid?
Abtiliibaan gabadhii Qalbi Kaaba ahayd qosolkeeda ma kala istaagay. Qalbi Kaabo ay aa ku maqlayso la joogto. Waa fiicana Qalbi Kaabo waxay tiri arooskeenna waxaa laga shaacinaa maxkamadda ani Abtiliibaan.
Si toos abo.
Ya.
Abtiliibaana umay maqashaa qalbi? Waa fiicanahay, see tahay?
Codkay bedelashay.
Waa fiicanahay.
Wuu bedeshay.
Inaa seexatayaa kuu malaynaya, waa kusoo wici lahaaye.
Waxaan isdhahay wuu jiifaa. Naftirkii waa bedeshee. Haye, markaas soo dhammaato maxkamadda noo, markaas soo dhammaato maxkamadda noogu imo, waa ku sugaya, waa ku sugayaa.
Daahir maxkamadda xir. Daahir, Daahir, Soomaali waa jirtay maxkamadda xir.
Abdiliibaan, maxkamadii shukaansiya ku bilowdee.
Maxkamadda dhexdeeda laga qaatamo.
Cabdiliibaan, markii aa hadlaysid ada dhaba ha aano. Okay waaye ee hooyo iskala sheekaysanaya cabaar. Codkii markale waa qayli jirtay. Fiiri, adiga may maqlaysaa oo aa dhihi jirtay. Hadda waxaa u hadlaysaa slow.
Daahiro, Daahiro, sugaan la hadlay. Fiiri Abtiliibaano, mii maqashaa?
Maxaa qurxay?
Waxaa dhahdaa qofaan codka loo bedeli karin oo lagu qaylin karin baa ila hadlaysa dheh. U sheeg ninka.
Toosa, si toosa.
Cabdiliibaan, maxsalaama. Hawsha way kuu dhamaatay, kuu fadhidaa Abdiliibaan, way kuu fadhidaa.
Bal u tur Daahir.
Jaaniskan waa jaanis aan la heli karin, weliba naag qurux badan oo aan caadi ahayn.
War bal u tur, war bal u tur. Dadka ma isku darnaa mise waa kala degnaa?
Anigaa dhintay.
Waxaa idin maqashiinaya cod suga, waxbaa idin maqashiinaya, sugiya.
Waa kuway waali lahaa weeye, kuway waali lahaa waa ku lug xirtay. Ana maanaan waalan doonin buu yiri, mudan galo.
Quruxsada islaantiya daba taagan wiilkay kasoo wadana gurigiisa seexsane, waana hooyo, waa waalid nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Wiilkaa raalli ka ada wiilka.
Raali ugama ahan, raallina ugama ahan cunugu haddana aqli isciisana ma lahan.
Aniga qof jirjiricsan adduunka aba ugu necbahda.
Wiilka waa yaryahay haddee.
Noloshaan kuma jiri kartaba noloshaan waa.
Kuwiine, wiilka wuu yar yahay, oday maa u malaysaa?
Ninkan 20 iyo aa uu jiraa, maxaa ina waala walaal yaraanta intee joogtaa 4 sano.
Kuwiine, cilada meesha taala waxay tahay wiilka weli kama maarmo hooyadiis, ma fahantay? Marka wiil ninka markuu waalidkiis ka maarmo, uu noloshiisa asaga ku filan yahay, uu iska fayn karo, uu naagtiisana dabari karo, waalidkiisna dabari karo, ayuu waalidkiisa iyo naagtiisa wado u kala samayn karaa. Laakiin wiilkan waa wiil aana shaqaysanin, social media waxba lagama shaqeeyo, lacag lagama helo badan. Marka noloshii baan weli u dhammaystirneen, hooyadiis kama maarmo. Waxaa laga yaabaa inay xagga faamilkii nolosha ay ka kabta, xataa waxyaalaha qaar ay ka kabtaa laga yaabaa. Marka hooyadiisna kama go'i karo. Dee mana dhihi karo waa isku filanayo, reerkayga waa ku filana.
Maxay kabtaa? Islaanta maxay haysataa? Walaalayaal, waxbaa qarinaysa, waxaa qarinaysa noo sheega dadka Ilaahay. 100 wiil oo yaryar oo naaga qabaana Muqdisho degan oo caane, wax dhibaatayna wax bursanayana ma aragne, nin naagtiisa maanta oo dhan alaabteeda la gadanayana ma aragne. Waxaa qarinaysa noo sheega, munaafiqnimada iska dahayna waalina walaalay.
Abaayo, wax la qarinayo ma jirte. Ani waxay ila tahay, anigu intaas kolay fikir ahaan waxay ila tahay inuu weli waalidkiis ka maarmin oo hooyadiis uu garab macnaha uu ka helo. Marka waxaa laga yaabaa iyadana inay garabkaas ay siiso ee ku gumaysanayso wiilka. Ay ku bahdilaysaa laga yaabaa.
Boqolka nagu tuura shaashada noo garaaca, membershipka noo taabta.
Reerka fiir. Caruur iskuul reerkan uma aadaan. Muqdisho cuntadu waa iska raqiis, guriga kiradiisa soomaha, guriga kiradiisa gabadhan ayadaaba baxsan kartee, mir lafaa ku jirtee.
De walaal, dadkan si caadiya uma noolo, dadkan habeenkii oo dhan baa Maa
Waxaan ma garanay anagu baan ma garanay, dhaqankaas maba lihinba. Waxaan aan ka sheekay midgaanimo waaye, wiil alaabtiisa hooyo gadanaysa iyo hooyo cunugii la reebana awood male iyo Muqdisho magaalo weyn waaye. Islaan sodohda haddaa isfahmi weyno, boqolaal dhalinyaro ah Muqdisho degan oo caan iyo wax walba iskugu jiro, tujaare iyo faqriye iyo nooc walba. Xaafadaas intaan kireystaa hooyada meesha ku salaamanta, hooyadiisi isaga wixii ka dhexeeya isaga ka dhexeeya. Aniga salaamu calaykum, calaykum asalaam, dhubuq dhubuq maba naga dhexayn kartaba. Maxaan iskugu imaanaynaaba? Nothing.
Dadka ii soo qoraya Fatuush iska dhaa, Fatuush walaashay waaye, waa jeclahay, dhibkaysa ka hadli karinaan kaa u hadlayaa.
Gabadhan waa bahdilan tahay.
Xanuunkaad dareemaysaan dareemayaa anoo intaan deegaankaygii imidoo oo aan ka soo jeedo Galmudugoo ama Xamar ka soo jeedo, ciyaal Xamar aan ahay oo Xamar ku dhashay oo aan Puntland iyo Garow intaan nin kasoo guursadaan Xamar kusoo laabto, sodohdii sawir inta cunugayga video kasoo duubtay oo baraha bulshada soo dhigtay, anoo video iska soo duubo qof soo dhaweynayo baraha bulshada soo dhigay, waa tartane aniga lagula jira.
100 sano.
Marka waan ka gubanayaa dee, maxaa isku saacad ka dhiga videoga labada video?
Anigu waxaan Waxaan garan afaarahan, afaara aan fahmi karo maba ahanba. Ani sheekadan ilaa hadda waa yaabana. Waxaan leeyahay salaada xagga iska dadkan, anigu dadkan waa fahma, waa dad hal jireeci ka bato. Qofku hadduusan go'aan lahayn dhibaatooyin badan baa noloshiisa soo gaarta. Jacaylkaana jacayl hal dhinacuuba iila egyahayba, because hooyaday macaan oo aniga hooyaday ah, gabar ay ilmaheed gabar lagu samayn kara ma jirto. Gabadhaas iskaba dhaafba, cunugaagoy haysay public ayadoo kula challenge garaynaysa ninkaaga inay soo dhigta gabdhow miidnaan qaadateen. Marka waxa meesha ku jira noo sheega, walaa hayna waalina. Ninkan ku xumeynayo ninkaagiyaa baashaalayo, hooyadaa kuma dhihi karta. Dadku same weeye. Waxa qaldan inoo sheega, waxbaa qaldan. Anu waxa meeshan ka jira ilaa hadda waa yaabanahay. Wiilku suusaa ugu qaadan karaa hooyada?
Waa hooyaday, waa hooy. Hooyo maxaa hooy baa la dhahaa, ceeb asturaa la dhahaa, meesha nagaashaha la dhahaa. Waa qofka adduunka markaa ag joogto cid kale inay adduunka nolol kaa maqanta aad aaminaynin nolosha adiga
Soy aakhira ma ka tuuraa? Si toosa aakhira ma ka tuuraa?
Aakhira karid meeshaana qolka cadaabta la qolkan.
Si toos. Habartu waxaa la yidhi balwad, habartu waxaa la yidhi balwad bay leedahay la yidhi. Qofka mar hadduu balwad leeyahayna dee meeshay ka tusto waa say uga tustay.
De dhamaysahe balwada leedahay afso dhamayso dhiiqayso, qolkan waa cadaabe.
Agtaan Asma beenaa sheegaysaa qofka sharaftiisa.
Shanta Soomaali maalinba qofaa iska saara, waa lagu bireeyaa, waaba halka qol qabyaalada laga aqoonba.
Asma, Asma, Ilaahay ka cabso, qofna balwada ku caani
Qolkan qabyaalad lagama yaqaano.
Maya, balwad annaga ceeb fiir. Soomaalidu khamrada waa cabaan, shiishada waa dhuuqaan, inta geeda ku darsadaan, qaadka waa cunaan. Waxaas big deal ma noqonayso. Waaridnimada taasi ma hor istaagayso. Waxa qaldan oo wiilkan reerkiisa uu waddo ugu yeelan la'yahay ha aan fahano maxaa waaye, ha la sheego. Waxbaa meeshan ku qarsoon, lacag lama haysta iyo waxaas ma jirto. Dadkan dad caana waaye, ummadda waa iska qurux badan, ummadda dhan reer faano gabadhan business badana soo dhagsatay cimaamad.
Abaay.
Qadka, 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 qadka.
Bismillah.
Waxbaa qaldan hayna waalina walaalayaal, sheekada waa fahmi la'ahay.
Abaayo, abaayo, shukran, ka bax, ka bax abaayo. Fiiriya, inaa anaga u hadalno si bili-aadanimo ahaa meeshaan u saaranahana sax soo sooy ee sodohdaas qaldan tahay iskaaga midaa ka nahanay anagoo qabiil kasta iskugu jirno sax. War ani hata xataa go-aankayga ma isbedelin. 5 saac ka hor meelahaasaa waxaan u qoray yaa inaa nugu dirtaa rabtaa Fatuush, mana nugu diraysid. Wallaahi waa soo fiiri kartiin qoraalkii, ma fahmaysaa? Haddaa ani qabyaaladii qurun ee ugu jirto, ma fahmaysaa? Laakiin baahash yaa la fogeynin, yaa la xumeynin. Marka qoftaasna balwadeedii waxay rabtaa haa lahaato waxay, laakiin qaladaa u arka ani qofka inaa wuxuu ahayn laga dhigo, ma fahanta? Anaga waxaa ujeednaa ka hadleynaa intaas, baasha yaa la dhaafin, isla qaadana qalbi. Anaga waxaa ujeednaa ka hadleynaa habartiina kumaya tahay.
Aad iyo aad.
Fiiri, mar hadda ka horna eray xunee dhahday oo shib laga dhahaa jiray oo reer community leh oo soo dhaafin oo ahay maaragtay gabar kasta dhaqan xumada ee guriga hooyadeed kala imaado yaa ee leedahay. Ereygaas waa ognaanay, kana haddana maba laga aamusi karaba. Intaas lee falanqeynoynaa, baashi yaa la fogeynin. Marka waana ka baxay.
Aaminsanahay habartan islaantan maaragtay libinta wiilkeeday ka haysataa, wiilkeeday fasax buuxa ka haysataa. Wiilku danna gabadhaasuu kula socdaa, ila kula socda, ila hooyadiisu ku haystaa. Hasha labada geed jecel baa magaceedi weeye wiilku. Hasha labada geed jecel gaari weydoo dhexdooda waraabuhu ku gowracay.
Gabadhaasu kula
Gabadhana waa la jiraa, hooyadana waa la jiraa, laba dhinac waaye, because ninka ragga Ilaahay wuxuu ninka ragga
Waxaa kuugu markhaati furayaa Faatuush inay muddooyinkan kuwiina Faatuush ma faraxsaneen.
Waamo power abaa
Fiidiyoyadeeda xataa fiiriya si fiican, gabadha wejigeeda u fiiriya, xataa siday fiidiyoyada usoo dhigi jirta.
Sodoh weji ma laha, weji ma laha sodoh, sodoh markaa loo qaadana
Fiidiyoyada siday usoo dhigi jirta xataa oo awal maalinka waxaa laga yaabaa saddex fiideo, afar fiideo, saddex fiideo, laba fiideo ay soo dhigi jirta. Hadda xataa ma soo dhigto. Gabadha si fiican u fiiriya, gabadha meel baa laga haystaa. Meesha laga haystaba gabadhaas waa lagu dhegayaa, meel baa laga haystaa. Kolay u badan tahay habarta iyo wiilkeeda.
Marka Falanqada labaadan galaynaa, minyarada ah iyo minweynta. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa falanqadeena waxaa waaye: adeeray macaaney, ka fogow gabadhaas aad sodohda u tahay oo wiilkaagii u dhaxay oo gabadha idiin dhaxday. Inaa adeeray macaane aad la tartamaysid adoo maseersan iska daa, faraha ka qaad. Markay baxaysa familkeedii iyo ehelkeedii iyo deegaanka ay kasoo jeeda aadayso, ilmaheeda ku dar.